Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid a bahda warbaahinta qaranka Somaliland, waxaa xil naga saaran yahay inaan had iyo jeer xukuumadda iyo xisbil xaakimadeeda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka ilaalina wixii gef ku ah. Waxaan doonayaa munaasabadan inaan raalligelin ka bixiyo ama ciddii dhibsatay hadal ka soo yeedhay xildhibaan cusub oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee cusub, kana soo baxay xisbil xaakimka Kulmiye, kaasoo ka hadlay qaabkii looga guulaystay xisbiga Kulmiye, axsaabta mucaaradkuna ay golaha deegaanka ku raacday guusha ay maanta xilka kula wareegeen. Xildhibaankan oo la yidhaha Maxamed Diiriye Cabdi waxa uu si badheera ammaan wala dul dhacay xisbiga mucaaradka ah ee aanu ka soo bixin, isagoo hoos u dhigay xisbiga Kulmiye ee uu xildhibaannimada kursiga ku helay. Waanu ka raali gelinaynaa mas-uuliyiintii dowladda, mas-uuliyiinta xisbiga, wasiirka ganacsiga iyo warshaduhu beelaha uu ku matalo oo dhammaantood ka tirsan kuwa laga guulaystay ee golaha deegaanka laga guulaystay iyo kuwa guulaystayba, isagoo u ah ama xubnaha golaha wasiirada ku matala beelahaasi. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in hadalkaa xildhibaanku ku maagay xisbiyada, xisbiga Kulmiye, iyo isla markaana uu ku ammaanay xisbiga mucaaradka ee Waddani uu yahay fikir isaga u gaara oo aanay la qabin beesha ama beelaha wasiirka ganacsiga iyo warshaduhu uu ku matalo golaha wasiirada. Sidaa darteedna mar labaad iyo mar saddexaadba laga raaligelinayo cid kasta oo dhibsatay hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanka. Waanu soo dhaweynaynaa guusha ay mucaaradku heleen ee ay kuraasta kula wareegeen. Waxaana had iyo jeer waxaana loo baahan yahay in had iyo jeer qofku xisbiga uu karaameeyo uu ka soo baxay. Wuxuu xildhibaankaasi sheegay in xisbiga Kulmiye uu si qoysnimo ah ama reernimo ah u ololeeyay wakhtigii doorashooyinka, halka xisbiga Wadanina uu ku tilmaamay inuu si qarannimo ah ugu ololeeyay, guushana ugu raacday. Wasiirku arrintaasi weligeedba waxauu ka muujiyey dadaal fara badan, iyadoo la ogaa in xisbiga Wadani uu weligiiba gobolkan Awdal kaga horreeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Doorashadii ugu dambeysay ee xitaa madaxtooyada waxa uu ka horreeyey 30,000 oo cod in ku dhow buu Boorama kaga horreeyey. Waana guul maanta ee wasiirkaasi dadaal uu muujiyey inuu xisbiga Kulmiye la simo xisbiga Wadani oo awal kaga horreyn jiray, meeluu iska lahaa ay ahayd. Waxaan u sheegaynaa qolyahan kala guulaystay ee walaalahay ama mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka ah inaanay guushooda inaanay ka badbadin guusha ay maanta ku heleen golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, maadaama aynay weli noqon xisbulxaakimka dalkana, aynay isku qaadan inay iyagu dalka gebi ahaan wada xukumaan ama laba dowladood gobol waddanka ka wada jirto. Kaalinteedana dowladda siiyaan, iyaguna kaalintooda loo ogolaaday ee dastuurku siiyey ee guusha ku hanteen loo ogolaaday maanta inay ixtiraamaan bay ahayd. Waanaanu ku ixtiraamaynaa sida ay u dadaaleen ee ay maanta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka dalkaba ula wareegeen. Waxaanu u sheegaynaa in waktiga ay noqdaan xisbilxaakimka ay iyagu gebi ahaanba dalka sidaa ay maamuli doonaan, waana u rajaynaynaa inay guul kale ka gaadhaan. Hase yeeshee waktigan ay cagta dhigaan maamulka jira iyo dowladda jira ku ixtiraamaan xukunka dalka.